Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo golaha sharafta badan ee halkaa fadhiya. Sidoo kale wasiirka iyo tiimkiisana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Si gaar ah wasiirka wuxuu ka mid yahay wasiirada uga sharci keenista badan golaha. Wuu ku mahadsan yahay dadaalkuu dadaalayo. Ujeeddadaan usoo istaagay ama point of orderka aan qaatay wax kale ma ah. Heer hoosaadaan leenahay qodobkiisa 8aad faqraddiisa shanaad laga bilaabo tan koowaad ilaa shanaad akhri. Waxaa kuu soo baxaya markii la keeno oo ugu horreysa akhrinta koowaad ciddii keentay ayaa akhrinaysa sida hadda la sameeyey. Kadib doodda furmi karta waa dood kooban loogana hadlaaya mabaadi'da guud sharcigan uu xambaarsan yahay iyo ujeeddooyinka laga leeyahay. Innaga waxaad mooddaa inaan hoos u galnay sharcigii oo aan furnay akhrinta labaad shaqadii layska rabay oo markay guddiga soo shaqeeyaan kadib layska rabay. Marka sharcigan guddoomiye, mudane guddoomiye, adigaana hogaaminaya hadda maxay ahayd hawsha wada ku hag heeroosaadka agtaada yaalla fiiri qodobka 8aad iyo qodobadiisa faqrooyinkiisa nagu maamul. Yaanan hoos loo galin ee hawsha annaga wadno aan ka doodayno hawl hadda loo joogaba ma aha. Guddigii ha lagu wareejiyo, mas-uulkii keenayna maxay ahayd ha laga wareejiyo, kadib akhrinta labaad ciddii wax isku haysa markaa ha timaado. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay dhowr waxyar wasiirkaan siinaynaa.